Wararkii ugu dambeeyay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka dagaalamaya koonfurta gobolka Sanaag, kuna dhawaaqay in ciidanka beeshiisu ay kasoo baxayaan deegaanadaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gebi ahaanba diiday go'aanadii kasoo yeeray garaadada beesha Dhulbahante ee ahaa in magaalada Ceerigaabo ay qabsanayaan ciidamada beeshaas, islamarkaana sheegay in ciidankiisu aysan qeyb ka ahayn. Haddaba kulamadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu kala tegay saraakiisha oo ku dhawaaqay go'aano xasaasiya iyo tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo muddooyinkii dambeba si aada halkaasi loogu soo bandhigayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo culus oo laga helay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Garxajis oo mar kale gaaray saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Odayaasha dhaqanka oo ku dhawaaqay go'aankii ugu weynaa iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi lagu soo bandhigay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in saraakiisha ciidamada Somaliland mar kale ay deegaanadaasi ka bilaabeen howlgalladii ugu waaweynaa xilli halkaasi la geeyay gaadiid dagaal, hub culus iyo saaradihii ugu badnaa? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyey garaadada kale iyo saraakiisha ciidamada huwanta kadib markii uu shaaciyey in ciidamada beeshiisa Jaamac Siyaad ay soo banaynayaan jiidaha gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in deegaankaasi aanu ahayn deegaano ay degto beesha Dhulbahante, islamarkaana tallaabooyinada ciidanku ay qaadayaan ay yihiin kuwo muujinaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, garaadada ayaa muddooyinkii dambeba ku howlanaa qaadidda go'aanadaasi, iyadoo marka loo eego tallaabooyinada halkaasi ka soconaya ay muujinayaan in dhinacyadu ay go'aano waaweyn halkaasi ka soo saareen. Garaadada ayaa waxa ay tibaaxeen in muddooyinkii dambeba ay ku howlanaayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan in deegaanadaasi ay ciidamada kusii daabulaan. Hase yeeshee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhuftay, isagoo oo tibaaxay in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan, islamarkaana ay ka turjumayso xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan, islamarkaana muhiimay tahay in ciidankoodu ay soo baneeyaan saldhigyadaasi. Ciidamada ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si weyn u sheegayeen in tallaabooyinada halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha halkaasi ka taagan iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen kadib go'aano xasaasiya oo halkaasi laga soo gaaray. Garaadada kale ee beesha Dhulbahante ayaa dhankooda weli waxay ku adkeysanayaan in ciidankoodu ay ku sugnaanayaan koonfurta gobolka Sanaag, islamarkaana ka dagaalamayaan halkaasi, iyada oo ay ku adkeysanayaan qabsashada magaalada Ceerigaabo. Sida garaadadaasi ay go'aamiyeen, waxay sheegayaan in maamulkooda Laascaanood ay qabsan karaan magaalada Ceerigaabo si maamulkoodu loogu ballaariyo halkaas. Inkastoo garaadada, saraakiisha iyo qeybaha kale ee beeshaas qaar ka mid ah ay ka hor yimaadeen, sheegeenna in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan, islamarkaana muhiim ay tahay in si weyn looga fiirsado. Waxaa la tibaaxay in khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay garaadada beesha Dhulbahante. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa go'aan qaadashada garaadada qaarkood, tallaabooyinada muddooyinkii dambe la qaadayay iyo sida dhinacyadu ay ugu muujinayaan go'aanadooda. Arrintani waxa ay muujinaysaa go'aanada isa soo taraya oo maalmihii dambeba halkaasi lagu muujinayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana waxa uu tilmaamay in dhinacyadu ay ka shaqeynayaan go'aano waaweyn, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyino xasaasiya oo marka loo eego aan suuragal ahayn waqti xaadirkani. Ciidamada ku sugan deegaanada koonfurta gobolka Sanaag qaarkood ayaa kasoo baxay halkaas kadib markii garaadadu ay isku khilaafeen si joogitaanka ciidanka ee deegaanadaas, islamarkaana garaadada qaarkood ay soo saareen go'aano ah in ciidamadu ay soo baneeyaan fadhiyadaasi, islamarkaana ay kasoo baxaan. Waxay tallaabadaasi ka turjumaysaa in go'aanada halkaasi kasoo yeeraya ay ahaayeen kuwa muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo ay dhinacyadu soo saarayeen.
Marka la eego ciidamada ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sanaag oo markaasi ka yimid dhanka iyo deegaanada Laascanood, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in deegaanada ay kusoo duuleen aanay ahayn deegaankooda, kana turjumaya xaaladaha halkaasi ka taagan iyo go'aanada la qaadanayo. Saraakiisha ayaana waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ay ka turjumayso xaaladaha halkaasi ka taagan iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu soo saarayeen kadib go'aanadii laga gaaray goobahaas iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayeen. Waxaana deegaanadaasi aada looga hadalhayaa howlgallada xooggan ee ciidamadu ay fulinayaan iyo guud ahaanba tallaabooyinada militari ee halkaas sida weyn uga soconaya maalmihii u dambeeyey, dhinacyaduna ay si aada halkaasi uga hadalhayeen. Inta badan waxay tallaabadaasi muujinaysaa in dhinacyadu ay go'aano xasaasiya kusoo gaarayaan deegaanadaasi, iyada oo tallaabooyino waaweynna halkaasi ee lagu sii ambaqaadayay. Khilaafyada u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante waxa uu ka turjumayaa in maalmihii dambeba si aada ay isugu khilaafayeen go'aan qaadashada tallaabooyinada ay gaarayaan iyo sida dhinacyadu aysan mid waliba ugu dhuuran karin ama ugu dhiiran karin go'aanada halkaasi laga gaarayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ka mid ah garaadada kuwa ugu mayalka adag ayaa dhankiisa waxa uu si cad u sheegay in tallaabooyinadu aan ahayn kuwo markaasi ka turjumaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan, arrintaas oo ka turjumaysa in dhinacyadu saacadihii u dambeeyaba go'aanadoodu ay halkaasi ku muujinayeen, islamarkaana si rasmiya ugu soo bandhigayeen. Waxaana tallaabadani lagu sheegay in ay muujinayso xaaladaha deegaanadaasi ka taagan oo isa soo taraya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo go'aano waaweynna halkaasi laga soo saarayay. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa waxa ay geeyeen deegaanada jidaha gobolka Sanaag ciidamo hor leh, kuwaas oo loogu talagalay in difaacyada deegaanadaasi ay kusii laba jibaaraan. Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii dambeba si aada halkaasi uga soconayay howlgallada xooggan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, kadib markii deegaanadaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa oo muddooyinkii dambeba halkaas ka soconayay tallaabooyinada xasaasiga ah iyo go'aanada ay dhinacyadu halkaasi ee ka soo saarayaan. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in howlgallada deegaanadaasi ay yihiin kuwo dib u xoreyn ah oo lagu cebtirayo kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, kadib markii ciidanku ay bilaabeen in halkaas ay kusii ruqaansadaan, howlgallo waaweynna ay ka fuliyaan deegaanada hawdka ah ee gobolka Sanaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.